Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay maanta la wareegeen magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Dowladda oo sheegtay inay dishay in ka badan 100 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanada Hirshabeelle. Maleeshiyaad hubaysan oo galabta dad shacaba ku dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka sheekeeyey dhibaatada laga soo maray doorasho dadban xilli uu aamini waayey darawalkiisa. Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay iibin jireen qaraxyada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn hogaamiyaasha waddamada Carabta oo ka shiraya qorshaha Trump ee ka dhanka ah shacabka Falastiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 20-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo socday saacado badan, islamarkaana ilaayo haatana sheegayo in deegaano hor leh ay ka socdaan dagaaladaasi. Ayaa waxay dadka deegaanka ay ku waramayeen in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen magaalooyin ku yaala gobolkaasi kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalada ka dhacay deegaanadaasi, iyagoona sheegay in markaasi ay weli gacanta ku hayaan deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dowladdan waxa ay sheegtay in duqeymo ay halkaasi ka dhaceen maleeshiyada Al-Shabaab loogu dilay dagaalamayaal badan. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa ka warbixiyey dagaalo maanta ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa markii hore ka bilowday deegaan lagu magacaabo Ceel Ali Axmed, waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen weerar ay qaraxyo barbar socdeen. Dagaalka oo fiday ayaa gaaray deegaano kale sida Ceelbaraf, Cali Fooldheere iyo sidoo kale Daarunimca, waxaana la sheegay in halkaasi dagaalo toos ay ka dhaceen oo inta badan khasaare aad u culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile oo ay Keenan wax ka weydiisay dagaaladii maanta dhacay ayaa beeniyey in deegaanada qaar sida Ceelbaraf iyo sidoo kale Cali Fooldheere ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in deegaanadii maanta lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka.
Wallaahi waxaan kaala wadaagi karaa waa dagaalo way dhaceen oo maaragtay saddex goobood ay ka dhaceen. Marka dagaalna de wixii maaragtay waa loo joogaa.
Deegaanadaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Deegaanada wallahi dagaal oo khasaare kala duwan kala dhacay oo naf iyo maal leh. Adiga waxawahay dagaalna waa caadi oo hadda waxa nagala dhexeeya nimanka nabadiidka waa dagaal, maa wax kaloo nagala dhexeeya ma jiraan.
Waaya, goobihii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku haya? Qaar wararka ka mid a waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Ma Al-Shabaab sidoo raba awood ay meel kusoo weeraraan ay heli karaan, ma awood ay meel inta ku weeraraan ay ku qabsadaan ay ku joogi karaan ma laha. Mana u samaysno.
Waa gartay. In degmada Ceelbaraf iyo degmooyin kaleba gacanta ay ku hayaan iminka Al-Shabaab, maxaa ka jiro?
Wallaahi waa wararkooda ayaga iyo kuwa adiga ayaga ku fikiray wararkaasi soo dhiibaana maaragta faafi ama walaxay gacanta ku hayaan ma jiraan. Califool dheeray yimideen maaragtay xalay waa berki dagaalaa ka dhacay. Haddana annagaa ku sugan oo aniganaaba joogaba waxuu ahay degmada maaragtay Ceelbaraf eriyadeeda.
Waa gartay.
Ku dheerayn degmo kale oo ku dheganaan jooga hadda.
Dagaalkii Ceel Cali Axmed ka dhacayna?
Ceel Cali Axmed wallahi dagaalaa ka dhacay, haddana waxaa jooga ciidamada dowladda saacadan aan hadda kula hadlaa iyo kuwa deegaanka.
Al-Shabaabkii soo duulay marka Maxaa ayaga khasaaraha oo la gaarsiiyey haddii aad nagala wadaagi karto?
Wallaahi khasaara waa jiryaa, labada dhinacba waa jiryaa, laakiin hadda wax hebel iyo wax hebel anaga ma dhihi karno. Weli waxaan ku jirnaa xaaladda dagaalkan ku jirnaa weli.
Waxaa inagu maqaalaa oo xog ku haynaa in taliyihii booliiska ee maamulka Hirshabeelle dagaalkan uu ku dhaawacmay. Dhaawaciisa iyo xaaladiisa caafimaadba maxaa kala wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Ma waa fudud yahay, dhaawac waa jiryaa, laakiin dhaawac fudud waayo, wax iisii waayo isagoo uu dagaalamayaba. Marka wax oo hadda dhaawac hadda ma dhihi karna, garaafaan dhihi karnaa. Wuuna fiican yahay xaaladiisa caafimaadna, waa nabad qabiya hadda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab awoodooda ay ku soo ururtay gaadmo iyo weeraro ay soo qaadayaan xilli aroornimo ah. Waxa uuna carabka ku goday inaysan u babacdhigi karin oo dagaal toosa aysan kala hor imaan karin ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka.
Wallahi dagaalka lagula jiro laysusubkima, dagaalka lagula jiro hadda maaragtay waxaad ogtihiin in degmada maaragtay Xawaadley iyo dhulkaas iyo eriyada Balcad in waxawaaye maaragtay dagaal ay ka socdeen. Aad maaragtay aad kaga qabtaa. Marka colays oo laga saaray meeshaas niman adiga madaxa ku jiray oo duqeyn iyaa ka socotay maalmahan, sida waxaad ogtahay isgaarsiinta in laga jaro muddo hal wiiga ee dagaal uu ka socday. Yani culayska meeshaas ka qabsaday iyo dhibaatada ka qabsatay, khasaaray ka qabsaday, si ay uga fududeeyaan ay maaragtay si looga foqo camal ay u sameeyo waayaan weeraradan oo maaragtay iska tuurnimada oo ismiidaaminta. Ayaga mar walbaba ismiidaamintaasay ku shaqeeyaan, ma umaane wax kaloo ra'liya ma jiraan. Marka culayskaas oo ka fuulay deegaanadan Xawaadley iyo Balcad eriyadeeda galbeedkeeda ay xoogay maaragtay culayska meeshaas ka qabsaday ayay isleeyihiin laydinkaga foqo. Marka weerarada ama duqnimada oo maaragtay oo gaadmada ay wadaan noocaas u ahay.
Weerarada Al-Shabaab badanaa waxay kusoo koobmeen weeraro xilli aroornimo ah oo ciidankii gaadmo ayay ku galayaan fariisimihii ciidamada ay joogeen. Maxaa cashar looga baran layahay?
Wallaahi adiga dagaal haddii laysla gala dagaal waa ay moogtahay ilaad far iga gelisay xusulaad maaragtay igu dhifato male. Ayaga kulley maaragtay ciidamada dowladdana waxbaa meel uga yaallo dagaaladaas oo maaragtay gaadmada waxoo dhan gaadmay kusoo aruureen iyo qarax inay meel ku dhiftaan. Marka taana iyadana haddii alla yidhaaho waa taatigadaasna maaragtay saraakiisha maaragtay ku shaqadala ayaga laga rabaa inay ka feejignaadaan, cashar maaragtay ay ka bartaan.
Dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa kuwa dhowr jiha ka imaaday oo Al-Shabaab ay soo qaadeen, waxaase jilbaha u aastay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, sida maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu u caddeeyay warbaahinta Kulmiye. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ee labada dhinac kasoo kala gaaray.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan dagaalada ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay maamul goboleedka Hirshabelle. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa soo koobaya warka kasoo baxay dowladda.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladii maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo guulo ka sheegatay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Macawisleyda ayaa dagaal kala hortegay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo jihooyin kala duwan kasoo weeraray saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen, iyadoo dagaalkii ugu adkaa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. War-saxaafadeed ay dowladda kasoo saartay dagaaladii maanta ayaa waxay ku tiri: ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si weyn u jebiyey weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowthar iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaana dagaaladaasi ku jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sida war-saxaafadeedkan lagu tilmaamay lagu dilay howlgalladii maanta dagaalamayaal ka badan 130 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena laga furtay hub fara badan. Sidoo kale warkan qoraalka ah ayaa lagu tilmaamay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku hungoobeen damacooda, haddana haraadigooda lagu sii baacsanayo dhulka howdka ah. Al-Shabaab ayaa dhankooda guule ka sheegtay weeraradii ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashadooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana hadda ku sugan goobihii maanta lagu dagaalamay, iyadoo xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Maleeshiya hubaysan ayaa gelinkii dambe maanta waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halkaasina waxay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ee magaaladaasi gacanta ku haya. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo dhexeeya maleeshiyaad hubeysan iyo weliba ciidamada isku dhafka ah ee amniga magaaladaasi loo xilsaaray. Maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay in ay weerareen kastam ciidamadaasi ay joogeen, halkaasi oo ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada isku dhafka ah, waxayna durbadiina ay la wareegeen kastamkaasi, sida dadka deegaanka ay shaaca ka qaadeen. Intaa kadib kastamka ayaa mar kale waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo markii dambe maleeshiyaadkii kastamkaasi la wareegay halkaasi looga saaray. Wararka iminka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada Gaalkacyo ay tahay mid degan, ha yeeshee la baadigoobayo maleeshiyaadka weerarkaasi soo qaaday. Dadka deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka baxeen magaalada, islamarkaana ay aadeen deegaanada kale ee dhaca galbeedka gobolka Mudug. Waxaana la wariyey in xiisadda iyo dagaalka maanta ka dhaca Gaalkacyo ay salka ku hayso dagaalkii maalmi ka hor ka dhici jiray deegaanada Jecbuur ee gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka Mudug. Maamulka Galmudug iyo Puntland waxay baadagoob ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda, kuwaasi oo ku baadagoobaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Ha yeeshee weli wax war ah kama soo bixin maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku aadan dilka maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee lamana xalin maleeshiyaadkii ku dagaalamay galbeedka Mudug.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey tiyaatarka qaranka, waxa uuna markaasi ka sheekeeyey doorashooyinkii dadbanaa dhibaatada laga soo maray, isagoona sheegay in markii maamulka Jubbaland mas-uuliyiinteeda ay aamineen islamarkaana u sheegeen in kursiga isaga loo xiray ciddii uu keensadana ay la tartamayso, hase yeeshee darawalkiisa markii uu hoolka la damcay in uu la tago ay suurtogeli weyday inuu aamino, kadibna uu u tanaasulo. Taasina uu sheegay in dhibaato xooggan ay tahay haddii lagu laabto, islamarkaana dadweynaha ay u diyaargaroobaan doorasho dadweyne, maadaama dadka shacabka in muddo ay soo dooran qofkii iyaga matalayay.
Waxaa laga yaabaa dhammaantiin xildhibaanna qaar inay fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ahaa 2016-kii senator baan soo qaatay, 2021-kiina senator baan soo qaatay. Sidaan ku soo qaatay aniga Ilaahay iyo dadkii baa isla og. Darawalkayga ayadoo aad lii xurmaynayo oo Jubbaland aan xurmo weyn ku leeyahay, yaa waxaa la yidhi Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenkii, lalama tartamahaye, darawalkiisa ha lagu hoos qoro. Darawalkaygii baan ka shakiyey, anaa ka shakiyey darawalkaygii inuu ila tartamo iyo tanasul ayaan ka shakiyey. War wax lagu noqdo maya waxaas wax lagu noqdo maya. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo xukuumadda halkan fadhida ay ku jiraan oo labada gole ay ku jiraan oo ay maxaa la yidhaahdaa afarta cutub oo horena loo codeeyey, haddana intii dhimaneed muxuu ah lagu darahayo in laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadduna waa magaalo madax, magaalo madaxana waa kurka waay. Kurka hadduu fiyoobaado oo kurka uu wanaagsanaado, jirka intiisa kale wanaagsanaanayaan. Guddoomiye Amiir, adigii howlwadeennadaada iyo dhammaan degmooyinkaaga waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Kurkii baad tihiin, waxaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen in loo dareero oo lagu dhiirrado la fuliyo go'aanadii dowladda ka soo baxay, labada gole ee baarlamaanka ay soo muxuu ahaa loo gacan taagay, madaxweynaha uu saxiixay, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanahayo markii laga hadlahayo shaqada koowaad, midda labaad qof iyo cod iyo doorasho la aado uu ra-iisul wasaaraha u dhiirigeliyey. Tii baad ka dhamayseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya oo ka hadlayay doorashooyinka dadweynaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka laga soo maray doorashada dadban. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay xoogga saaraysay sidii dadweynaha ay u dooran lahaayeen qofka matalaya, hase yeeshee mucaaradka dowladda ayaa si weyn ugu soo horjeeday doorashadaasi, maadaama mucaaradka ay sheegeen inaan heshiis lagu ahayn guddiga doorashooyinka oo ay dowladda dhistay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay koox ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay iibin jireen gawaarida qaraxyada ay u adeegsadaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kooxdani oo su-aalo laga weydiiyey eedeymaha loo soo jeediyey ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side Master Shuuto waxa uu weydiiyey eedaha loo soo jeediyey, iyagoona mid mid ugu jawaabay.
Haddee warqadaada dhalashadaa saarta oo iyo leesinkaaga gaari la kala iibiyey oo Al-Shabaab loo geeyey, baabuurka inta ka raacday sheekadan?
Marka ani ninkaan baar waxaan soo aragnay gaari anaa gata rabaa u dhahay. Markuu saas dhahay, waxaan dhaha baabuurka masaayili ma ku shaqey rabtaa? Haa, waa ku shaqey rabaa u dhahay. Liil calaawi waa yaa kuu gada? Aabbaa ii gadaayo waa. Okay, aabba maa kuu gada? Haa, nawadaan dhahay. Geerishkiyaan tagnay. Geerishkii markaan tagnay, Ilaahay kuuma daraato, ninkii geerishkiis ka lahayaa maqnaay. Waa baxnay, maqaayadda Fadxiyaan tagnay. Aabbo miya? Haa, lacagta oo maqaayadda isoo tuuro dhaha ninkaa Cumara. Saas miya? Haa, okay. Maqaayaddii soo tuuray, waa soo laabanay, geerishkii imaanay. Geerishkii markaa imaanay, ninkii geerish iska lahay waxaan dhahay, niyow, ninkaan ilaa nin ciyaar bilaabayo waayo, waxba kama helaysa. Ninka geerish iska lahay lacag qaataan is dhahnay. Lacagta gaarigaan lacag noo reebaan dhahay. Markii aana lacag noo reeb, wuxuu dhahay, niyahow, aniga Cumar ayaan hortiin heshiiyey, ma fahanta? Gaarigan hadduu saas nigu anfacayo ku qaata ama ka taga. Haye Cumar, seen yeelnaa saaxiib? Wuxuu dhaha waa qaadanaa gaarigaan oo dhaha, ma fahanta? Waa baxnay, waxaan tagnay warshadda biyaha Caafi. Gaariga waa sidii heshiiska ku dhacay. Warshadda biyaha Caafi aan tagnay. Makaaniga ani maan aqoon, makaaniga gaariga loo geystay. Gaarigaa Baraawo lala aaday. Gaari markii Baraawo lala aaday, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay,
Intee lagu baroobena?
Waxaa lagu baraaweehaa markii isbartiimta laga ifka xalna maaragtay aa lagu baraaweehaa, waa kaa.
Horu soco.
Waa soo baraaweyna baabuurkii. Waxaan imaanay geerishkii gaariga laga soo wado oo jaamacadda SIU luuqeeda aa gaarigii imaanay, maan keennay gaarigi. Markaan keennay, Ilaahay kuuma daraato, waa soo baxnay, nootaayadii imaanay.
Maalin Arbacaa safar ka imaadane. Adhobley ka imaada.
Dhobli.
Aa ka imaada. Galab Arbacaa oo soo waca asiga Faroolaha oo ii sheegay inuu lacag 1xBet ka helay oo rabo gaari inuu ku gato.
Dhanka kale, xafiiska xeer ilaalinta ayaa mid mid ugu jawaabay ama mid mid u faahfaahiyey eedeynta loo soo jeediyey nimanka markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gawaarida qaraxyada ay u adeegsadaan kooxdaasi ka iibin jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, codsiga xafiiska xeer ilaalinta markaan aado, mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu u cadyahay si clear u cadyahay in faldembiyeed dhacay oo argixisada baabuur Leyla Calaawi ah gacanta laga saaray, gaarigaasina ay argixisada si qaldan u isticmaalayaan, ama qarax ha ku soo xiraan ama ha kula dhuumaalaystaan meelaha ay ku dhuumaalaystaanba. Faldembiyeedkan uu geystay eedeysanayaasha aan maxkamadda hor keennay ee saa darteed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in number 1, eedeysanaha koowaad Cumar Maxamuud Cali oo gaarigaasi milkiyaddiisa ay ku qoran tahay, maxkamaddana aan la wadaagay buuggii, isagana uu qiraal ka yahay inuu maxkamadda inuu gaarigaasi u gaday Al-Shabaab uuna ku wareejiyey Maxamed Faroole oo maqana ah. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa in eedeysane Cumar Maxamed Cali Maxamuud Cali iyo eedeysane Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Faroole ay maxkamadda ku xukunto qodobada 11aad, 18aad, 23aad, weliba ciqaabaha ugu adag, si aysan ciyow uga soo bixin xabsigaas. In muddo yar lagu xukumo, haddana xabsigaas uga soo baxaan baabuur kale argixisada ay u gadaan ama dembi ka weyn uusan u dhicin. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya inay xabsi daa'im ku xukunto, ayagoo shaqaysanaya, baabuurey ah, xooggooda xamaalan kara, haddayba ku fakereen in argixisada ay ka caawiyaan baabuurta qaraxyada inay usoo iibiyaan. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya in dhibkooda laga qabto ummadda Soomaaliyeed, xabsi daa'imna lagu xukumo.
Kaasina wuxuu ahaa xerali ku-xigeenka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi ka warbixinayay eedda loo haysto koox ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo markaasi maanta maxkamadda kasoo muuqday. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha wadamada Carabta ayaa maalinta beri oo Jimcaha kulan ku yeelanaya magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, halkaasi oo isku arkayaan madaxda wadamada Masar, Jordan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha diiradda lagu saaraya kulanka ayaa waxaa qeyb ka ah qorshaha Trump ee Bariga Dhexe, taasi oo Sacuudiga iyo qaar ka mid ah wadamada Islaamka ay si weyn ugu soo horjeesteen. Maxamed bin Salmaan ayaa kulankan ku casuumay madaxda wadamada Carabta, iyadoona la filayo in kulanka kadib warmurtiyeed laga soo saaro. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa nageynta.